Dallad ay ku midaysan yihiin inta badan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa maanta looga dhawaaqay kulan ka dhacay duleedka magaalada Cadaado. Madasha ay ku midoobeen qaar ka mida musharaxiinta ayaa waxaa ka soo qayb galay ilaa lix musharax oo kale ah Axmed Macalin Fiqi, Maxamed Cilmi Afrax, Xasan Maxamed Nuur Qalaad, Bashiir Diiriye Shariif, Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko iyo Dahaba Maxamed Cabdi Dahaba Cuud. Kulankan ay ku midoobeen lixda musharax ayaa ugu horreyn waxaa laga akhriyay war-saxaafadeed ay si wadajira u soo saareen musharaxiinta, waxaana goobta ka akhriyey Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko.
Ujeedda war-saxaafadeed madasha musharaxiinta oo ah isbahaysi ay ku midaysan yihiin inta badan musharaxiinta aragti wadaagga ah, isla markaana madaxa bannaan ee u taagan xilka madaxweynenimo dowlad goboleedka Mudug iyo Galguduud ka dhismaysa, kuwaasoo rumaysan inuu ka hanaqaado goboladan hanaanka ee dimuqraadiga ah iyo in goboladan ay ka hirgasho doorasho xor ah, xalaal ah, taasoo horseeda nidaam xasilooni iyo degenaansho abuura, iyadoo laga hortegayo qaab kasta oo xukunka lagu raadiyo afduub.
Musharaxiinta qaarkood oo la hadlay warfidiyeenka ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay in la mideeyo musharaxiinta.
Madasha musharaxiinta isugu yimaadeen waxay ku samaysantay, runtii waxaa la dareemay baahi weyn in loo qabo in musharaxiintu ay isu yimaadaan ayna door ku yeeshaan shirka maamulka loogu sameynayo labada gobol, Mudug iyo Galguduud.
Waxaan qabaa inay ka bedeli doonto shirka fududaynta howlaha socda, is aaminaadna ay abuurmi doonto. Marka waxaan u danaynaynaa dadkaan u danaynaynaa, waxaan kaloo u danaynaynaa maamulka la dhisayo inta dad ku dhammaado. Marka waxaa imaanaysaa dadku hadduu wada hadlo in kalsooni abuuranto.
Madashani waxay mideyneysaa dhammaan musharaxiinta, inta badan musharaxiinta, waxayna isku soo dhaweyneysaa in la wada qaato feker ah in shirku uu ka soo baxo wax miro dhal ah oo maamulkii loogu talagala uu dhismo.
Ugu dambeyn, musharax Axmed Macalin Fiqi oo soo qabanqaabiyey kulanka ayaa ku baaqay in laga hortago wax kasta oo fashilin kara shirka maamul samaynta gobolada dhexe.
Waxa dhan oo madashan iyo howlaheeda iyo la isugu yimid maantay waxay ahayd inaan qayladhaan ka muujino shirka xirnaanshihiisa oo aan dani ugu jirin cidna. Marka arrintaasay ahayd, waa Ilaahay fadligiisa inay isku soo aadeen shirkan jaraa'id iyo shirkii ergooyinka oo furmay. Laakiin ergooyinka waa furmay keliya, waxaa la socdaa qodobo kale la socda. Waa in ergooyinka shaqadooda si fiican lagu madax baneeyo, ayagu ay ka shaqeeyaan. Inta ergooyin lagu magacaabo in haddana magacyaal ay noqdaan marnaba maahan. Marka shaqadooda inay gutaan, ergooyinkuna shaqadaas la siiyey oo ah dastuurka inay ansixiyaan, inaysan dhinacna uga gudbin. Waxaan kusoo noqonayaa madasha. Madasha waxaa weeye musharaxiintu mar walbaba, musharax walbaaba waxaa laga yaabaa danihiisa gaarkaa inuu ilaalsado keliya in la arki jiray, laakiin in madashani waxay wax ka bedelaysaa danihii yaryaraa ee gaargaarka ahaa, waxayna hadda madashani ku fakaraysaa danta guud oo ah in deegaamadan labada gobol ay helaan maamul saxa.
Kulankan ay isugu yimaadeen qaar ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa ah kulankii ugu horreeyey oo musharaxiin tiradoodu intaan gaarayaan ay ku kulmaan. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.